Maya.
Dee waxaan dhaqan maaha.
Ilaahay naguma keeno.
Saan dhaqan maaha.
Haye.
Saan dhaqan maaha. Ilmaha anuu aan qabto ama waa qabahay dheh.
Haye, qabo maanta laga bilaabo.
Warka Haye.
Qabo.
Iida.
Horaa loo dhehe. Mideeda kale, ninkan hadda saaxiib waa la noqday, ma fahantay? Meeshuu degan yahana wuu ii sheegay. Muhiim ma ahanba lambar lambarna dhib leh. Meeshuu degan yahay maalin walba agmaraa, sas sas sas, lambar naagta qaadataa ahay. Mideeda kale, ninkan nin la deyn kara miya? Oo maya, naagta u qalanta ani waayo, ma fahantay? Ninkaan tii dhab siisa le ahay. Qoftaana oo iswaaleyso, cirkaas isla tagayso, cashir anaa u dhigaayo, ma fahantay? Aqoon ba iima lahan. Waxaa lambarka miya qori kartaa si oo aan
Wir wir qor, waa kas lambar, wir qor, waa kas wir.
Ma fahmin macnihii, qof lama caawiyo.
Dhegayso, Yurub dadna is caawiyaan ku dhig wadada agtaas ay weynaysaa wadada eegto. Waxaa sababta ninkan lambarka u qoran maxaa?
Micnihii lasma caawiyo maan lehe.
Not.
Diyaar waay.
Abuu.
Iyo Seeta.
Seetee? Waa fiicane. Waa maalmahan kuma arkine, waa baxeele anoo iska jiifo. Waa ogtay inaa kaa walwalaya, Cabdullaahi abuu, mar walba inaa iska baxdid.
Abaa, fadhi ma igu furmay?
Ma ahan fadhi ma nagu furna, anaga dhanba waa ogahay, laakiinse marka qaar waxaa fiican soomaa inaan iska warheyno. Maanta ani adi bisleebo adduunkan iska fiirsaneyno, sax? Maxaa kugu dhacay?
Ma fiiriisanayo anigu dadkii aabahey saas u galay, dadkii aabahey iga dilay ilaa aa ka arguto. Midna aan kuu sheego, adigana is ilaalisaa lagaaga baahan yahay.
Abuu, horta odagaas xunka Cabdikuus la dhaho ya inaa dhaaf horta lagama yaabo nolosheeda inta ka dhiban, waayo nolosheeda dhan mugdi oo geliyay. Aabba la-aanaa kusoo koray, aabahay maxaa la dhihi jiray, asigaa silciyey. Mideeda kale aan kuu sheego, aniga wax walbeeto waa ogahe, ciddaas inaa ka aargutana anaa diyaar u ah. Maanta waxaa meeshaan u joogno.
Mid aan kuu sheego, hal mar dhegeysi. Aniga maanta anagoo saaxiibkay la fadhiya gabar fooleynayno.
Ninkii Cabdikuus ahaa cunugiisa soo gaari yar wataa waddada kusoo arag. Ma fahanti? Xitaa aniga ma doonan, asagaana soo doontay. Cunugaas fiiq fiiqaysa miyaa aan fiicin kowdha.
Sax.
Jaanis aa ku haysta, laakiin saaxiibkayga la fadhiyay.
Gabadha foodeynaysa maxaa ka gala markaas?
Kaale adi sheeg, cidaas waxaana daba dhigtay ani ma aqaani. Midda kale, waxaa loo baahan ninkaas inaad shabaq kusoo ridid.
Asaga horta shabaq huridada inta la gaarinbo nin fiican oo iska dhigaa miya? Aabihiis inuu dilaayaa ma ogo.
Ma ogo. Ma ogo.
Horta ninkaas anigu daa fahantay.
Qofba qofka ku maqan yahay meeshaan, anaga dana u joognaa.
Okay.
Ma fahanti? Danteena intaa ka dhamaysanayno, adigana isdabaalisay lagaaga baahan yahay. Kow dheh. Tan kale, howshaa kuu dirsaday inaad siday tahay ugu soo baxday, ani inaa wax kuu sheeg sheego kuu tilmaamo mara.
Abuu igu halay ani.
Ninkaas inaad shabaq kusoo ridid.
Ninkaas shabaq inaan kusoo rido iska daayay sida Ey oo kale asoo ii daba gurguurinaya anaa ku tusaayo.
Walaashay maxaa u tahay?
Second, ninkaas macalaa asaga macalaa faamilkiisa kulli inaan dhaafo lagama yaabo. Kulligood waxaa rabaa inaan dhulka ka hoos mariyo sidii ani aabahay dhulka uga hoos mariyeen, ayagana dhulka uga hoos marinaya. Second,
Ani hal mid intaan ka argudsanayo, fadhi fadhi iyo caadi ahaan ha iga sugin.
Laakiin abuu is ilaali. Ani maanta adadaa ku waayo yaa nolosha ka fiirsana, aabo ma joogo, hooyana ma joogto. Waa ujeeda ani adi bisaan.
Anoo ogaa adi inaa ani iga welweleysid, laakiin adi iska taxadir.
Insha Allah.
Ninkaasna shabaq kusoo rid, okay?
Mideeda kale, abuwe, ani horta walaashiisaa maanta balansanahay oona saaxiibanahay, fahantay? Cid waxay umaleysaa inaa saaxiibo si daacad u Haa, ciddaas gabadhooda.
Cabdikuus lemaho? Adnaa taqaana maana?
Waa aqaanaa, xitaa ani wiilku waa aqaanaa, Mahad. Mahadyaana ma horta cunug xunka dheer.
Okay, arrintaada ii saxay. Maanta waa balansantihiin soo maa? Gurigoodana tagaysaa. Aday ku taala marka saa shabaq usoo gelinaya.
Igu halay maanta waxaan rajeynaa asigana inaan arko. Ilaahay waxaa ka barya anoo wadadaas socdo inaan arko. Ayada waxaa ku balansanaya gurigooda agtooda, ii tilmaantay, maba kala foginba abuu, hal jid leeba noo dhexeeya anaga dhan. Ma ogtahay horta ciddaas aniga waxaa kala yaabay maxay sidii eeyahii kale dadku ugu raadsadaan, maxay mar walba sanqada nooga soo galaan marka?
Hal mar dhegeyso, cadowgaaga caano macalisiista. Ayaga hadday kusoo doonteen inaad xumaysid maana u dhowr caddeey sa ugu argoosan, okay?
Muhiimadeena waa taas waaye. Waxaa noo balan ah aargudasho.
Okay.
Insha Allah abu, hadda aniga waa bixi rabaa kuu dheh, waqti waaye, gabadhaa balansanahay. Adi waa kariyey qadada, iska qaqaday, soo noqonaa ani.
Isilaali ah.
Haya abuu.
Arrinka hadda meel fiican maraya. Cunugaas intaa ku dhigi doono iyo asigii aabihiis, cilka ugu weyn aabihiis ayuu hayaa, intaa ku dhigi doono anaa og.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaji, ii waran?
Waa fiican, alxamdulilah. Xaaji, soo dhawaa, fadhiisa halka.
Oo waaba baxaa bislaa, saakada hore u baxay.
May, waa iska yara Waa iska yara wajacsanaayo, waa iska tasbiixsaayo.
Meeshaana iska fadhisaa.
Ii waran? Balaayo.
Saas Waa iska tasbiixso ladnaan. Ilaahay Mahadiis, waa nabad qabaa.
Caafimaadka waran. Alxamdulilah, waa fiicnaa. Adduunyada waa laga tegayaa, aakhiro.
Aduu tasbiixa inta lasoo fadhiis, anigana musalsalaaba usoo socdabo adduunyo.
Wax badanaa kaa waaniye, waana waa diidee. Ii waran seeta?
May, waana ma diidin xaaji, laakiin haddaad maalin ila fiirsan lahayd adaaba isoo wadi lahaa maalinka xigto dhilad kaale aa fiirsanay.
Mid ma kuu sheega?
Haa.
Adduunyadan waa dhalaanteed. Waxaas tviyada laga fiirsanayo dad baa jilay. Wax run ah maaha.
Waa sax. Waa sax.
Aakhirana waa lagu weydiinaa waqtiga meeshaad ku bixiso.
Waa sax.
Waa kula talinaa salaada iyo rukuuca badi. Waxaas waa laga daran yahay.
Haa.
Aawo ilmihi?
Allahu akbar. Hadda xaaji, ilmahan adugu waxaa u mooda ilmo yaryaroo oo laba jiraa, ilmaha beledkooda ee galeene.
Bismillah. War wax ma kuu sheegaa?
Wiilkaaga maad ahaane magaaladiisu iskaga maqan yahaa, iska soo baashaal, wiilka waa dhalinyaro.
Bismillah, annagaa dhib aragnay. Shalay ay ahayd markaan ku dhahayay ilmahan gacan bira ku qabo, mas-uuliyaddii hooyanimo lagu dhiibay ilaa hadda waxaan arkaa inaadan kasoo bixin.
Asalaamu calaykum.
See tahay?
Ma fiicanahay, maxaa ahayd adiga?
Qurux badanida, ma xuural cayn baa tahay? Micnihii bisinka adduunka waxaa maqli jiraa aqla xuural cayn oo dumar ma ragaa jiro adduunka joogo. Aad waa qurux badan tahay.
Yaa?
Adduunka wiil saan u qurux badan ma laga helaa mise anaa umaleeyo?
Adiga yaa ahayd?
Barasho wanaagsan, magacayga Dareen aan lahaa, gabar adig ku jeclaahay, fahantay, ku jeclahay.
Maanta ka hor aniga kuma arkin, walaalay, halkaas iga siko.
Laakiin maxaa iiga sikanaysaa adduunka?
Aniga halkan qofaan jeclaha ku sugayaa.
War jecel fiira, adduunka jacaylka lagu sheegay inuu aragtida koowaad yaa mogtahay. Hal saaca meeshaan taagnaa ku fiirsanaa wiilkan keliya qurux badan oo banaanka fadhiya. Maxaa taa qofkaas sugaysa? Dad kale qofkaas in ani kaaga fiicnaadaa laga yaaba, soo ma ogid? See u hadlaysaa?
Walaal.
Ma joogtid? Magacaaga horta.
Aniga hadalkaaga.
Magacaaga igu caabi.
Please, gacanta ha ka hadlin, isdeji.
Ani waa fikiraysa hadda inaan kusoo celiyo qasbanaya because naf wax jecel baa ahay. Naf wax jecel nugaalkeeda, naxariista hadalkeeda, niyad sami. Xabiib, ila hadal dee, waxaa kaa qaldan?
Xabiibi iyo hadda adoo i bartay, adiga aada u fududahay. Aniga qofaa jeclaha halkan ku sugayaa, please.
Qofkaad jeceshahay.
Waqtigayga aan qaato.
Okay, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Okay, jecel dhan xagga iska dhig, su'aal ku weydiinaa, caadi iiga jawaab. Maxaa kan alwaax miyaa? Fiiri, waxay ugu kalifan inaan kugu soo dhawaado. Haddii kale ila hadal. Ma ila hadlaysid? Ila hadal no, hal su'aal aan ku weydiinaa, iiga jawaab. Jecel dhan xagga iska dhig. Qofka aad jeceshahay ilaa meeqaa camal aad jeceshahay? Su-aashaas iiga jawaab.
Wax aniga khaas ii ah qofaa hadda bartay inaan u sheego lagama yaabo.
Like waxaa ku tusaaya qofkaad jeceshahay ma aragtida koowaad aa ku jeclaatay mise muddo kadib aad jeclaatay? Hasha su'aal iiga jawaab.
Aragtida koowaad ku jeclaaday.
Okay, maxaan ii diidaya marka aragtida koowaad inaan kugu jeclaado? Mise qalbi ma lihi aniga?
Adiga Taa waa ikhtiyaarkaaga, laakiin aniga qofkaa jeclahay.
Ogsoonaa, aniga qofkaan jeclaado sina oogama haro. Taa ma ogtahay? Qofka ani jeclaado sina oogama haro ilaa ani aan soo xiro gashto mooye.
Waxaan ku dhihi lahaa gabarihii aad iyo aad u degdegaysaa ee xasil.
Wax walba waqtigaa sheegi doono qofka labadeena degdegaayo, ma fahamtay? Anigana adigaa ku jeclahay, mana laga yaabo inaan kaa haro. Okay, lambarkaaga igu caawin kartaa? Lambarkeyga iska qoro, maalin laga yaabo meel inaan kaaga soo baxo. Adduunkan ma ogid gacan la barkan doono. Laga yaabaa like saaxiibtinimo xataa. Okay, saaxiibna hadiidin dee, come on. Saaxiibta magaceyga maxaa waaye?
Iigu soo celi, maskaxdeyda way maqnayd.
Dareen. Adigana?
Mahad.
Oo Mahad, Mahad iyo magacaaga way isleeyihiin, maasha Allah. Maanta laga bilaabo best friendkaaga ahay. Okay.
Barasho wanaagsan, Dareen.
Gabadha yaa waaya?
Xabiibti, ma imaatee?
Waa imaaday, gabadha yaa waaya?
Yaa waaye?
Waa jecelkayga, qofka meeshaan ku sugaayay waaye.
Oo maasha Allah, xabadan waay miya? Maasha Allah.
Ninka ma kuwa fadhiisay? Su'aal weydiin muxumo.
Saa u moodid maaha, xabiibti.
Kadurkut ninkeedi. Siko.
Ninkaygii.
Darnaa.
Isku nuuraya tiine. Iska soo bixisay, maasha Allah.
Maasha Allah ma dheh.
Xabiibti, saa wax u moodaysid maaha, sorry ama.
Ah, kuleelka maxaa ka keenaya? Caytinta iyo adab darantaada.
Ninka maxaa kuwa fadhiisay? Sababta ninka kuwa fadhiisay maxaa waaye?
Sorry.
Ninka sheegi kartaa
Saa wax u moodaysid maaha.
Darta wax walba u dulqaadanaya.
Gabadhahan hadda isbaranay waxay naga codsatay inay saaxiibteyda qaaligaa noqoto.
Because maxaa taasaan u fadhiisay marka maxaad kusoo sikaayay?
Xabiibtii, saa wax u moodaysid maaha. Maanta maalinka farxadda waaye, moogtahay meesha u soconno, hanaga qasin farxaddeena. Maanta dhan adaa ku sugaya.
Adaa i qasay because maga aqaano.
Sister, iga raali noqo.
Haddaa adiga igu soo daahi lahayn.
Iyada iga sig ma dhigi karta miya? Aad ma qabta miya? Iga sig aad ku dhahday.
Sister, isdeji bal, sidaa wax umalaysid maahan. Midada kale, wiilkan saaxiibkeyga waayo, qof aan jeclahay maahan, qof aad adigu jecel yahay horoob iigu kaa sheegay. Marka waxaa maadaama aan ku dhahay gabar jecesha waa sugaa inaan arkaa rabaa, ma fahantay?
Bas, waa ku baryayaa, waa mahadsan tahay, or iska tag. Ani saaxiibtay madaxa isku gelin, or iska tag.
Fiiri, marka wiilkan maadaama uu dhahay gabadhaa jeclaa waa ku sugaayaba inaan ku arkaa rabo, ma fahantay?
Thank you so much, bas or iska tag, please. Sorry xabiibtay, sorry, waa ku baryayaa.
Fiir abo, hadaa waxaa ku weydiinaya moogta, maadaama walaashay ay imaan rabto oo guri aa u baahanay, maadaama ana aan kala aqoonin Islii, lambarkaaga ma siin kartaa si aa gurigiina guri aa ugu soo raadsado adoo waxba u arkeynin? Ani ilan walaashay imaan rabto, lambarkaaga ii qor.
Maasha dee maanta guryaha kareyna ma lambarkiisa ma lambarkiisa karta.
Waxaa lambarka miya qori kartaa si oo aan
Wir wir qor waa kasoo wir qor baa wir.
Ma fahmin, macnihii qof lama caawiyo.
Dhegayso.
Nairobi dad is caawiyaan ku odhay. Wadada agtaas ay weynaysaa wadada eegta. Waxaa sababta ninka lambarka u qoran maxaa?
Micnihii lasma caawiyo maan lehe.
Not.
Nin adduun joogo maxaa aragti ku laaban waay. Gabadhan waa miya gabadhu? Midada kaleeto kuleel too much. Dareenba layma dhaho haddaana ninkan ana ka dul qaadin. Car lambarka qor, car lambarka qor, carsaan yeel, carsaan. Naag loo dhahay saas inaan ahayn yaa u sheego, aqoonisa iigu dhiman horaa loo dhehe. Mideeda kale ninkan hadda saaxiib waa la noqday, ma fahante? Meeshuu degan yahana wuu ii sheegay. Muhiim ma ahanba lambar lambar maa dhib leh. Meeshuu degan yahay maalin walba agmaraa sas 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 lambar naagta qaadataa ahay. Mideeda kale ninkan nin la deyn kara miya? Oo maya, naagta u qalanta ani waayaba, ma fahante? Ninkaan tii dhab siisa le ahay. Qoftaana oo iswaaleyso cirkaas isla tagayso cashir anaa u dhigaayo, ma fahante? Aqoonba iima lahan.
Waxaa lambarka miya qori kartaa si oo aan
Wir wir qor, waa kas lambar wir qor, laakiin wir.
Ma fahmin micnihii qof lama caawiyo.
Dhegeyso, Nairobi dad is caawiyaan ku odhay. Wadada agtaas ay weynaysaa wadada eegta. Waxaa sababta ninka lambarka u qoran maxaa?
Micnihii lasma caawiyo maan lehe.
Not.
Diyaar waay.
Nin adduun joogo maxaa aragti ku laaban waay. Gabadhan waa miya gabadhu? Midada kaleeto kuleel too much. Dareenba layma dhaho haddaana ninkan ana ka dul qaadin. Car lambarka qor, car lambarka qor, carsaan yeel, carsaan. Naag loo dhahay saas inaan ahayn yaa u sheego, aqoonisa iigu dhiman horaa loo dhehe. Mideeda kale ninkan hadda saaxiib waa la noqday, ma fahante? Meeshuu degan yahana wuu ii sheegay. Muhiim ma ahanba lambar lambar maa dhib leh. Meeshuu degan yahay maalin walba agmaraa sas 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 lambar naagta qaadataa ahay. Mideeda kale ninkan nin la deyn kara miya? Oo maya, naagta u qalanta ani waayaba, ma fahante? Ninkaan tii dhab siisa le ahay. Qoftaana oo iswaaleyso cirkaas isla tagayso cashir anaa u dhigaayo, ma fahante? Aqoonba iima lahan.
Uma inaad jujuubaa mas-uuliyaddu.
Jujuubad maahane, ilmaha waa inaad kontarooshaa caafimaadkooda, noloshooda, ka warqabkooda, badqabkooda, intaba aad ilaalisaa. Intaba lagaama hayo guriga inaad soo baxdidood jikada la sheekeysatid iyo inaad soo baxdid TV-ga aad daaratid, qodob aan ahayn ama hayda.
Horta xaaji, hadda tasbiixseeda kowdhe, istaaqfurleyso. Ilmaha meel mala, waa caafimaad qabaan, ma fahantay? Waana cunaan, waana cabaan, yah adiguna waa kaa orod badan yihiin, laakiin inaad guri ku celceliyo, ku jujuubo waxaa waaye.
Wax yaroo ku anfacaya makuu sheegaa?
Ilhaana Waxaa waaye banaankaasi aada waxaa soo qabsaa tiri, wiilkiina waa baxay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Labaan war iska maqal been bay ku heshiiyeen.
May waa kaa maqla xaaji, anigu waa maqla.
Anigu haddii aan ahay odayga guriga, 100% ma arko ixtiraam waalidnimo. Ilmaha markaan arko ninkii mahada kaama cabsado, wuxuu doonoo sameeya, waa aragtay.
Oo hooyo laga cabsada ayaa kugu yidhi.
Haddaama ilmaha marka aniga meel ii sheegtid oo aniga aan go-aan aan ka gaaro wax ka qabtay, ma wax ii sheegtid haddii warkaa diideen?
Xaajiyo, goormee wax kuu sheegay? Ilmaha markay wax qalada ku socdaan sooma anigu qalad maba arkeen. Ilmaha maxaa ku tusaade?
Allahu akbar, qaladka qaladkan aniga Keliya aan arko ee adigu aad ninka madaxa saa aragto u jaranayso iyo gabadhan 24 hours guriga ka maqan, ayadu majaariyada ma shaqaala intay ku maqantay, intay jirtaa, intay ku xisaabinaa?
Maxaa aragtaa? I tus waxaad aragtid. Maxay? Gabadha gabdhaha la saaxiibo la taho banaankeeda iska soo socotaa. Gabar guriga haddaa lagu celceliyo faa'iido ma lahan.
Wax ma kuu sheegaa? Pressurekan aan qabaa igu kicin.
Haye, xaaji.
Ilmahan haddaadan kontrooli karin.
Haye, maanta laga bilaabo adaan kugu
War annagii oo sano 50aad lugta la galnay aan u baxeyna wixii ayaga soo cuni lahaayeen, adigiina waxaad ku kontrooli la'dahay inay guriga keliya joogaan.
Maya.
Sidaas ma waxaad u aragtaa dhaqan iyo dabeecad?
Maya, waa ogahay kow dheh, laakiin ilmo la juujuubo aniga ma baranine haddaa
Laba mid soo gal, warka iska dhaaf, laba mid soo gal.
Haye.
Ilmaha waan ka adkahoo waan hayn karaa, kama adki oo ma hayn karo. Labadaas qodob mid ii sheeg.
Waa ka adkahay markii dhanka aabanimo loo fiirina kama adkiye adugu, yacni anigu dhanka hooyanimada waa ka adkay. Adunkuna la hadal oo wax warka war ugu daro canaano oo cabsiye maceebba.
Aniga waxaas madaxa igu xanuunaa. Run ma rabtaa mise been?
Haye, maxaa rabtaa?
Xaajiyo, sida buuqa ilmahan dee ma waxaa rabtaa inaan ka shalaynoon dhahno maxaan u dhalnay?
Maya.
Dee waxaan dhaqan maaha.
Ilaahay naguma keeno.
Saan dhaqan maaha.
Haye.
Saan dhaqan maaha. Ilmaha anigu aan qabto ama waa qabahay dheh.
Haye, qabo maanta laga bilaabo.
Warka Haye.
Qabo.
Iidaa.
Xabiibi, maanta maalin aada u weyn waa ogtahay. Maanta oo kale waa sugayo, waa kulankeenii labaad. Marka runtii xanaaq iyo dagaal yaraa naga soo dhex galay, laakiin aniga xaggayga waxba ma ka jiraan. Ani adaa ku rabaa, ma fahamti?
Sababta marka waa fadhiya ii sheegi kartaa? Iga duruq ma dhigi kartaa miya?
Waan dhihi karaa, laakiin waa dhahay be ani goore hoosta iga soo gashay haddana ma aqaan.
Hada ma ka sigi karta miya?
Fiiri, aniga adigaa ku jeclahay, qof adiga.
Haddii jecesha, sababta naagtaas waa ag fadhiday, haddii agtaa soo fadhiistaa iga duruq ma dhigi karta miya? Af lagu dhaha ma qabtida.
Fiiri, aniga hataa xumaan rabo gabadha meesha fadhisa ma dhihi lahayn saaxiibtii ay imaatay oo intaas aa sugayay. Iga noqo 100%.
Taas makaa yeelaya.
Come on.
Naagta intaas soo fadhiisatay, sababta iga kaca dhahda ma garan weysa? Afaa ku dhahda iga kac ma dhihi weysa? Saaxiibtaa isa socota agtay ka kac ma dhihi weysa? Hadal maxaa waa aamusantahay?
Marka ani maxaa hadda see wax yeelaa? Marka aniga si kasta wax waa kaaga dhaadhicisay, mii aaminaysa?
Makaa yeelay taas?
Kalsooni darrada intaas la eg.
Makaa yeelay taas?
Okay, muran ha noo dambeeyo. Maxaa cabaysa adiga?